Nin boqor ah baa boqortooyo weyn xukumi jiray. Boqorkaas markuu safar ka soo laabto, wuxuu soo laaban jiray asagoo lugihii dhammaadeen, dhibaatada iyo rafka waddada ka taagan. Boqorkaas wuxuu amar degdega ku bixiyey in boqortooyadiisoo dhan lagu fidiyo maqaar siduu raaxadiisa boqortooyadiisa u dhex maro. Laakiin la taliyaashiisa mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Boqor, taasoo dhan waxaa ka fiican in adiga keligaa lugahaaga maqaar loo sameeyo." Meeshaas ayay ka bilaabatay fikradda kabaha. Fa adduunkan haddaa rabtid inaad raaxo ku noolaatid, ha isku dayin inaad adduunkao dhan hal mar bedeshid. Waxaa taasoo dhan ka wanaagsan isbeddel yara oo adiga kaa bilowdo.